Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa sheekadeenii adigu idhaaftaye balaayatinka Handhowro, waa qeybtii 18aad. Qeybtii 17aad waxay noo joogtay Geedi Fure markii ay xurguftu dhex martay Quman Cali Waraabe, ee kolkaa ay kaga tagtay goobtii cidlada ahayd ee barafku da-ayay ee dhibaatada badan, iyo markii uu telefooniyey Cira ee Cira uu la hadlay. Bal waynu eegi doonaa. Geedi Fure halkaasi ayaa inoo joogayaa. Bal waxaynu geli doonaa asxaabtii kale ee Geedi Fure iyo Magan ay ku kulmeen airportka kolkaa Sanca. Waa tii aynu hore usoo sheegnay, Magan waxaa kula kulmay airportka Sanca isagoo transit ah oo markaa ku socda dalka Ingiriiska, boqortooyada weyn ee UK. Waa kuwii ku kulmay Geedi Fure iyo saaxiibkii Muuse Qowdhan iyo saaxiibkii Xasan Caato, saddexdaasi oo ahaa macalimiin dalka Yaman in badan wax ka dhigayay, berigii horena ahaa saddexdaa macalin macalimiin sheekh wax ka dhigi jiray. Waxa kaloo isaguna halkaa la socday Cabdiraxmaan Xarago ina Xaaji Daauud oo isagana kolkaa Maraykanka u socda. Maraykanka kolkaa waxaa u socday waa Geedi Fure iyo Muuse Qowdhan iyo Xasan Caato. Saddexdaasi waxay heleen fiisaha la yidhaahdo bakhtiyaa nasiibka amba fiisaha la yidhaahdo diversity immigrant visa. Cabdiraxmaan Xarago isagu wuxuu ku socday waraaqo kale oo ka duwan kuwaasi, oo waata lagu xidhi doono Newark isaga lagu qaban doono ee uu isdhiibi doono, kolkaa uu jeelka halkaa ku geli doono. Geedi, waxaan ujeedaa Magan, isagu Magan wuxuu ku dambeeyey jaamacaddii Oxford, halkaasi oo waxbarashadiisii iyo amuurihiisii uu isagu ka howlgalay. Bal haddaba waayihii badnaa ee ku xeernaa ayaynu geli doonaa. Afartii nin ee uu hogaaminayay ee Maraykanka yimid ee kolkaa uu hogaaminayay Geedi Fure waa saaxiibkii Muuse Qowdhan, Xasan Caato iyo Cabdiraxmaan Xarago. Bal waxay ku dambeeyeen waataynu hore usoo sheegnay. Markii airportka Sanca ay joogeen ayuu Geedi Fure ugu sheekeynayay kolkaa Muuse Qowdhan iyo Xasan Caato iyo Cabdiraxmaan Xarago: "Maraykan kolkaynu sidaa u galno, janno yar un baynu geli doonaa, oo kolkaa qasabadaha caanaha ah iyo kuwa malabka ah ayaa isdhex socda." Waa kii fikir caynkaasiya kolkaa dee ugu sheekeynayay run ahaantii. Balse waa tii noqon weydo yoomkii ay ugu yimaadeen stadiumka Minneapolis, isagoo kolkaa snow shoveling kuuliga ku jira, barafka quraya ee xaadhaya, ee iyaguna ay usoo shaqo doonteen, waa Xasan Caato iyo Muuse Qowdhane. Dee inta qanjirka sidaa ay uga gujiyeen Geedi Fure ayay ku yidhaahdeen: "War jannadii aada noo sheegaysay aawe?" Geedi Fure waa kuwii ku yidhi: "Dee jannadii waa tan aad ku jirtaan." Halkii lagu kala tegi waayaha badan ee Geedi Fure kolkaa uu kala kulmay, dee waa tan aynu ognahay ilaa ay maraso warshadii kalluunka ee Varibol iyo dhibtii ka qabsatay iyo meeshii lagaga dhaqaaqay. Halkaa ayay nooga sii socon doontaa. Kolkaa waxaynu geli doonaa saaxiibkii Muuse Qowdhan, Xasan Caato iyo yarkii Cabdiraxmaan Xarago isna la xidhay. Bal wuxuu isna ku miyan yahay ayaynu qaybteena 18aad kusoo qaadan doonaa.
Ciro oo kolkaa ahaa saaxiibkii Geedi Fure, waa ninkii uu kusoo degay Minneapolis, inamadii dhalinyarta ayuu kusoo degay. Kolkii warkii la gaadhsiiyey in uu ku xaniban yahay odaygii Geedi Fure meeshii warshadii agagaarkeegii, oo kolkaa uu baraf badana dhacayo, wuxuu ka safray kolkaa Minneapolis, waxaana ugu tegay Faribault. Dee Geedi Furo kolba amba Geedi Furo nin sheekhu ah, kol baar yar oo khamriya dee naftu inuu ka galo, kolkaasuu haddana yidhaahdaa Ilaahay baad ku coloobaysaan. Haddana meel yaroo kale oo cunto lagu cunayo kolkaasuu ka shakiyayo, yidhaahdaa malaa waa qaansi. Isagoo sidaa u dhibaataysan buu halkii ugu tegay Geedi Ciro. Waa soo qaaday, xaafadii kolkaa ku taalay Minneapolis ayuu keenay. Kolkii uu sidaa u keenay, waxaa markiiba Geedi Fure loo soo sheegay saaxiibkii Muuse Qowdhan inuu ku dhacay wax la yidhaahdo stress. Stress waxaa la yidhaahdaa kolkuu qofku dee qurbaha oo kale soo galo, waxa ku dhacaa wax la yidhaahdo, eeg, maskaxdeenu waa laba: mid waxa la yidhaha conscious mind, midna waxa weeyaan subconsciouska, waa programmed mind, oo maskax nacam environmentka hore ee nacam ayaa kolkaa environment dambe oo cusub markay soo galo, labadii program baa isjiiraya. Waxa weeyaan cimiladii waddankoo ka duwan, dhulkanoo shaqooyinkiisa meelo dhaadheer loo safro, barafkoo dhacaya, qofkoo aan inta hore dee hadduu fiisaha bakhtiyaa nasiibka amba lotteryga la yidhaah ku soo galo aan lahayn hooy, dowladdu aanay soo dhaweyneyn. Oo waayo qofku hadduu kusoo galo fiisaha lotteryga la yidhaahdo, qaxooti maaha, oo isaga gurina la siin maayo, shaqana lala doondooni maayo, raashina la siin maayo. Kolkaa waxa weeye waa isdaber. Kolkaa stresska caynkaasi kolka ku dhaco iyo mushkilada stress baa ku dhacay baa la yidhi. Kolkaas 7dii saaka ayuu kolkaa Muuse Qowdhan xargi buu qaatay, wuxuu isku deldelay baa layidhi webiga Mississippi, kolkaa maraa magaalada Minneapolis. Kolkaa halkaasaa laga helay 4tii galabnimo isagoo kolkaa deldelan, stress baa kaasaa ku dhacay. Waa ka kolkaa khalkhalay Geedi Fure oo yidhi kolka waxa weeyaan kolka dee janno ma jirine, wadkiinii baad soo doonateen. Waxaa kaloo isna ay kulmeen habeennimadii saaxiibkii Xasan Caato oo isaguna isla hadlaya, oo kolkaa miyirkuba ka tegay. Kolkaa duruufaha caynkaasiya ayaa kolkaa Geedi Fure uu la kulmay iyo sawirkii ay haysteen kolkii hore oo kala jaad noqday. Oo waa kii dee aynu lahayn tawaayida cadmeedba lahaa, fuluus toobsan baad heliye, 37 kuwii joogay baan tabu xaasiline, taranshiibka raac baan lahaa tegaya Baarliin. Oo ninku gobolka caynkaa marinayay mar haddaanan lahayn maxay caynkaa nis kolkaa tabantaabyo gacal baan la rabaaye. Gabay ma wada xasuusinay, talow halay dhoosho waa kan yidhi oo yaabay. Waxa weeyaan qofka nacam cimiladii hore uu ka yimid iyo noloshii hore uu ka yimid iyo imaginationkan uu sawirtay dee qurbaha looga sheegayay labay kala noqdeen. Kolkaa Warsama Fure wuxuu leeyahay iceliya Ciro iyo buu leeyahay warqaadhaan ha laga ururiyo oo intaanan meeshan ana aanan isdeldelin. Waar shaqaysaa lagu yidhi Cira, de kolkaa nin naxa maaha. Waar shaqaysuu yidhi, isdeldelaad iyo waxaasi ha ku sheekaynan. Dhinaca kale bal waxaynu u wareegi doonaa Cabdiraxmaan Xarago, isagu nin yar oo dhalinyaro oo dee nimankan aan dee aabayaashii iyo kala ah buu ahaa. Jeelkii baa laga soo daayey. Kolkii jeelkii laga soo daayey waxaa la siiyey warqad kolkaa la yidhaahdo waad ku shaqaysan kartaa, oo permit baa la yidhaahdaa.
Uu ka shaqaysan karo. Hadhowna maxkamad iyo lawyer baad qabsani, sharciga kolkaasi sidaasaad kolkaa ku dalban doontaa. Oo isagu waa qolooyinka isdhiibay jeelkii. Markii uu isagu ka soo baxay, markiiba de dalka waa iskala qabsaday, walow aanu luuqadda isaguna aanu dee xabad ka garanayn, oo waxa uu bartay qoraaba uu yahay amba uu ku hadlaa Soomaali. Kolkaa waxay gabadh ay iska barteen meelahan social media. Gabadha waxaa la yidhaahdaa kolkaa magaceega saxa waa Yaasmiin Xaaji Lacagdoon, laakiin magaca u qoran ee dadku u yaqaanaan Marla Arag baa la yidhaahdaa. Waa gabadh Ilaahay qurux iyo dadnimaba ku manaystay. Kolkaa waxay iska barteen Facebooka, Twitterka, chattingka un. Cabdiraxmaan Xarago waa kan gabadha wuxuu sheegtay inuu injineer yahay, uu waddanka Maraykankana kolkaa uu joogay 30 sannadood, gurye uu ku leeyahay, xaalkiisu nin ay u kala kacsan tahay. Haddaba cisho dhaweyd ba uu ka soo baxayba kolkaa jeelka ay u kala kacsan tahay. Calaa kulli xaal, waana nin Ilaahay xagga foolka waxaa la yidhaahdaa wejiga, dhismaha, quruxda, waa nin aada Ilaahay dee kolku meesha waa muuqaal fiican kolkaad aragtid. Taasi waa taa. Walo dee Soomaaliduna ay tidhaahdo dee dhaqankii Soomaaliyeedoo beenna waa dumarka lagu soo xerogeliyaa, runna hadhow ayaa lagu dhaqaa. Mala halkaasuu raaco. Dee injineer buu sheegtay, nin Maraykanka intaasoo sannadood deganaa, hanti kule caynkan. Gabadhii Marla Arag, Marla Arag la isbaray, jacaylka ka dhex bilaabmay. Marla Arag waxay ku dhalatay Imaaraadka kolkaa, iyo iyadoo yar waa dadkii Imaaraadka intay ku dhasheen. Kolkaa Holland ayay degtay. Waxay ku hadashaa kolkaa saddex af, waa afar af bay ku hadashaa: waa Englishka iyo Frenchka iyo Dutchka iyo Carabiga. Waa influent, waanay qortaa, iyo af Soomaaliga oo dee afkii ay u dhalatay nativeka ah, waanay qortaa, waanay akhridaa. Cabdiraxmaan Xarago kolka Ingiriisi usoo qorto, wuxuu ku yidhaha maya, aanu Soomaaliga dee wuu ku fashilmayaa, dhaqanka iyo afka in la xijiyo Soomaaligaasay kolkaa ku jaadgareeyaan. Sawiraa la isdhaafsaday, jacayl xada ilaa xadaa la gaadhay. Muddo kolkii la wada sheekaysanayey, Marla Aragtiri dee fasaxa soo dhoof oo imo, haynu isguursano, mustaqbal iyo guri haynu iyagaleello. Runaantii mushkiladda ninkan haysataa, iska daa basaboor dee yaroo ku dhoofo, waxa uu haystaaba waa waxaan la yidhaahdaa permit, waad ku shaqaysan kartaa un weeyaan. Weli ma gaadhinba xilli la siiyo waxaan la yidhaahdo asylumiga. Marka la siiyo I-94 wax la yidhaah ayaa la siiyaa. Dabadeeto dee kolkaasuu la qaabilo caynkaasuu dee basaboor yar iyo wax qaadan karaa, hadhowna green card qaadan karaa, green cardkana wuu iga sii gudbi karaa. Kolkaa mushkiladaasaa haysata isaga. Kolkaa meel yaroo kolkaa dee meelaha warshadaha ayuu temporaryga ayuu iska eryadaa, iyo guri yaroo la yidhaahdo studio yarna waa degan yahay, oo madbakii iyo jiifkuba dee uu isku furan yahay, xamaamkuna dee ugu yaalo. Waa guri kolkaa waa qol yaroo macal madbakii iyo hurdadii ah, oo ardayda ayaa badanaa loogu talagalo, ardayda jaamacadaha ayaa oo studio baa inta la yidhaah kaasuu galaa.
Oo kolkaa u firiyo ay dowladdu siisay. Meelihiisaa kalena waa ka soo shaqaystaa. Gabadhii kolkaa jacayl khatara ayaa kolkaa waan iman doonaa, kolba dee been, kolba mudduu sheegaa oo waan soo socdaa, waan haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ku calaa kulli xaal. Kolkuu muddo dheer dee halkaa amuurtaasi socotay ayay tiri, de haddaanad adu aada mashquulsan tahay oo aanad iman karayn, anaa kolkaa iman doona. Maya, iska joog, anaa kuu iman doone. Run ahaantii.
Godob sidaan qaban gama diidayo, dhulkilay goglaa igu haadiye. Godob sidaan qaban gama diidayo, dhulkilay goglaa igu haadiye. Cirkan gaabsanina way gebagebo waxaa.
Kolkaa anaa kuu iman, maya, anaa kuu iman amuurta. Bal waxaynu kolkaa dhinaca kale u gudbi doonaa Magan. Magan jaamacaddii wuxuu ku jiraa Oxford University muddo imika sanad iyo bara ayuu dhiganayay. Run ahaantii jaamacaddiina iyo aqoontiina meel fiican ayuu ka marayaa. Muddadii hore waxaa dee adduunyadu adduunyo la kala maqan yahay maaha, oo waxay ka wada xidhiidhayeen kolkaa Ismahaan iyo Ayaanba. Dee waa virtually social mediahan, haddii ay noqoto kamarad live, haddii ay noqoto call caadiya amba call video, haddii ay noqoto chatting, si kastaba. Laakiin waxaa dhacday iyadana bishan toddobaad ayaa waxaa xanuun ku dhacay kolkaa kusoo baada ah Ismahaan Xaaji Mooge. Xanuunka waxa muddo yarba may jiifine, 2 cisho kolkii kolba dee dhakhtar loo keenay caynkan teedii bay noqotay. Kolkaa Ismahaan way geeriyootay oo halkaasi ayay kolkaa ku dhimatay. Qoyskii kolkaa Xaaji Mooge waxaa ku yimid amuur argagaxa, murugo badan. Run ahaantii kolkaa waxaa la yidhi, de bal sidee baynu ka yeelnaa Magan? Ma u sheegnaa geeridii kolkaa inay geeriyootay Ismahaan? Xaaji Mooge wuxuu leeyahay haddii geerida loo sheego inay Ismahaan geeriyootay, waxaa ka xumaanayaa moralka waxbarashadiisa, yaan loo sheegin, iyo ha loo sheego hooyo Bilan oo leh. Xaadxaadhatana wuxuu leeyahay yaan loo sheegin. Bal kolkaa qeybta 19aad iyo sheekadeennii adigu idhaaftaye, bal ayatinkan dhowro ayaynu la socon doonaa. Qeybtan 18aad halkaasi ayay noo joogaysaa.
Gedimaday oon geeska maray gubad rooheelaan way cakuyey galabta hamiya. Waxaa iga gedimaday oon geeska maray gubad rooheelaan galabta hamiya.
Waayahay, qaybta halkaasay noogu joogaysaa, waana qaybaheena dambe iyo sheekadeena iyo adigu dhaaftaye balaayatiin.